Maamulka Jubbaland ayaa wuxuu si adag kaga hadlay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waayihii ugu dambeeyaba ay ka qoranaysay deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, ayaa waxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waayihii ugu dambeeyaba ay waday in ciidamo fara badan ay ka qorto deegaanada maamulka Puntland, taas oo ku tilmaamay inay tahay faragelin qaawan oo lagu soo qaaday jiritaanka maamulka Puntland. Waxa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ixtiraamto nidaamka federaalismka, islamarkaana ay ka dheeraato wax kasta oo keeni kara kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed, isagoona Puntland ku tilmaamay inay yihiin aabihii federaalka, islamarkaana looga baahan yahay in lagu ixtiraamo mabaadidooda u qaaska. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo nasiib darro ah, maantay waxaan beryahan maqlahayey oo meediyaha ku soo noqnoqonhayey, Puntland baa lagu dhex jiraa, Puntland baa saas la yeelayaa, Puntland saasaa la yeelahayaa, xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horraysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabna iyo saan u haysanno waa kudayashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed kudayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinayna iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen. Yay u samaysanayaan meelahaas? Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye, waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan.
Hadalka wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo weli cirka oo isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ilaa haatan aan wax xale loo helin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.